حققت أمنيتي، أنت المثبت لي عزمي وإيماني، أنت الميسر ترتيلي على مهل، أنت المسخر لي أهلي وخلاني. أعانني والدي بل ظل لي سندا، وشد من أزر قلبي حب إخواني. علية لم ولن أنساك ما خفقت روحي لما كان من تعليمك الحاني. حنان يا من رعيت سير حافظة، فكم أفضت بتوضيح وتبيان، وخطات لنجاحي كنت واضعة، تتوجيها بتوصية وتحنان. أما حبيبة قلبي فهي سامية، رفيقة الدرب في ختمي للقرآن.
أيها الحضور الكريم، ننتقل الآن إلى تكريم الفائزين أولا في فرع حفظ القرآن الكريم كاملا مع التجويد. في المركز الأول عبد العليم عبد الرحيم حاجي من كينيا.
موسى حضروا كل منهم أوتي مزمار، كل أوتي مزمار، كل.
في المركز الثاني محمد دماج محمد شويع من الجمهورية اليمنية.
Garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Moi International Airport ee magaalada Mombasa ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey Ustaad Cabdulxaliim Cabdiraxiim Maxamed Xaaji oo kasoo qayb galay tartanka caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ee 12aad ee lagu qabto magaalada Al Kuwait ee dalkaasi Kuwait ee uu soo qabanqaabiyey amiirka dalkaasi Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir Asabaax, iyadoona uu kaalinta koowaad ee tartankaasi Qur-aanka Kariimka isagoo matalaya dalkani Kenya uu kasoo galay. Halkan ayaa waxaa kusoo dhoweeyey asxaabtiisa iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a bulshada magaaladani Mombasa oo ay ka muuqatay farxad aada u sarreysa. Mid mid ayay salaan iyo weliba sidoo kale ismarxabeen ay ugu sameeyeen halkani, iyadoona uu dareenkooda iyo farxadooda uu aada u sarreeyey, maadaama uu saaxiibkood isagoo matalaya dalkani Kenya uu kaalinta koowaad tartan Qur-aanka Kariimka qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka uu kaalinta koowaad uu kasoo galay.
Cabdulcaliim Cabdiraxiim Xaaji Maxamed oo kasoo qayb galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee lagu soo gabagabeeyey dhowaan dalkaasi Kuwait oo kaalinta koowaad kasoo galay qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Mombasa, iyadoona ay warbaahinta Star ay si gaar ah ula hadleen qaar ka mid ahaa dadkii halkani kusoo dhoweeyey, waxaana hadalladooda ka mid ahaa iyagoo ku sugan gegida diyaaradaha ee magaalada Mombasa sida tan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله, maanta aad ayaan u faraxsanahay, shucuurteena aad ay u sareysaa. Waxaanu jooga walaalkeena Cabdilcaliim Maxamed oo noo soo galay number one tartankii oo Kuwait noogu tartamayay dalkeena Kenya. Maasha Allah, aad ayaan u faraxsanahay, asxaabtay waa dhan yihiin. Sidoo kale waxaa jooga walaalkeena kale Maxamed Axmed, asna oo tartankeeda oo noo soo qabtay number 3 tookadii hore. Maasha Allah, waana dhannahay, aadan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarta kale oo hadda soo korayaan inay iyagana sidaan ay ugu qaataan tusaale ugu qaataan, sidaan iyo si ka fiican inay sii sameeyaan. Maasha Allah, waxaana jeclaan lahaa xogaa inaan labada kelma ka maqlno walaalkeena Cabdilcaliim asna, insha Allah, si anagana wax ugu faa'iidaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan kusoo dhaweynayna walaalkeena Cabdixaliim oo ka qayb galay tartanka Kuwait, halkan magaalada Mombasa kusoo dhaweynayna. Marka waxaan leenahay walaalkan soo dhawaaw, aniga asxaabteen dhammaantood waan soo dhaweynaynaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa majina kamili naitwa Qutham Abdullah Salim. Wallahi nipo na furaha kede kede kwa kumpokea al-akh al-fadhil Abdulalim Abdurrahim Haji aliyefanikiwa kushika namba 1 katika msabaka wa dunia nzima maeneo ya Kuwait, katika nchi ya Kuwait. Allahu barik lahu, Allahu yahfadhuhu Wa maa walidayhi wa muallimihi wa muqri'ihi ma'a ma'ani. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa ni shukrani za dhati za kwake yeye na kwa walimu wake waliomhifadhisha, na nawapatia pongezi na kuombea dua Allah wahifadhi yeye na wao kwa jumla.
Cabdulxaliim Cabdiraxiim Xaaji Maxamed oo isaguna ka hadlayay halkan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay tawfiiqda Ilaahay, isla markaana Ilaahay waafajiyey inuu markaasi tartankaasi Qur'aanka Kariimka uu kaalinta koowaad ka soo galo. Waxaana u mahad celiyey waalidkiis inay qayb weyn ka qaateen dadaalkan maantay uu u soo hoyey mujtamaca muslimiinta ee dalkani Kenya. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Cabdulcaliim Cabdiraxiim Maxamed Xaaji oo ka socda dowladda Kenya, una tartamay tartanka Kuwait adduwaliya oo dowladeeda 12aad sanadka 2023. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu noo waafajiyey kaalinta koowaad farciga xifdiga Qur'aanka Kariimka. Waa tawfiiq min Allah subxaanahu watacaala. Wax dadaal anaga aan sameynay mise aan awooddeena iyo xeeladeena aan ku sameynay ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh. Kadib waxaan meeshaan mahad ugu daraa labadeeda waalid, jazaahum Allahu khayr, oo Qur'aanka igu soo barbaariyey. Kadibna macallimiinteeda dhammaan oo hooyadii ugu horeyso iyo macallimiinteeda kale, Sheekh Cabdinaasir Faarax iyo Ustaad Muxsin, Ustaad Axmed Muxsin Daxaaba iyo macallimiin kale oon magacooda haddii la sheegin waxaa waaye aan ku shukrinayna. Marka Ilahi subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu noo ziyaado nicmadiisa. Asxaabtana Ilahi subxaanahu watacaala waxaan ka rajaynaynaa sida wanaagsan ay iisoo dhaweeyeen in Ilahi subxaanahu watacaala ayagana ugu abaalmariyo. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maahan markii ugu horreysay oo tartanka Qur'aanka Kariimka ee dalkaasi Kuwait loo qabto ay ka soo dhalaalaan dhalinyarada Soomaalida ee ka soo jeeda magaalada Mombasa. Sanadkii hore ee 2022-ka ayaa Maxamed Axmed Maxamed waxa uu ka qayb galay tartankaasi, isagoona helay lambarka saddexaad ee tartanka Qur'aanka Kariimka ee dalkaasi Kuwait. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, garoonka diyaaradaha Moi International Airport, magaalada Mombasa.